Dhakhaatiirtii waxay ogaadeen in gabadhaasi yar xanuun yacni kusoo boodo ha u dhimatay aanay ahayn ee gabadhaasi yar kuufsi loo geystay.
تيابها ما لبسته، ما لبسته، ما لبسته. قالت لي يا أمي بدي هاي، جبت لها إياها وما لبستها.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badana ku xidhan janalkeenna, janalka dadweynaha ee YouTube, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Haddaba saaxiibayaal, dhacdadani aan maanta idiin sido waxaa la odhan karaa waa mid ka mid ah dhacdooyinkii aniga ka shaqsi ahaan iigu layaabka badnaa in lasoo fadhiisto. Welibana arrinta kasii layaabka badan leh ee lama filaanka ah ayaa waxay tahay dhacdadani waxay ka dhacday mid ka mid ah wadamada Carabta, yacni ummad muslimiina gudahooda. Waxay ku saabsan tahay gabadh yar oo 6 jir ah oo lagu magacaabo Rayaan. Waan hubaa dhacdada Rayaan badankeenna wayna saamayn doontaa. Markaa si degan sheekadani ha loola socdo. Intaana muuqaalka hore ugu socon, waxaan kaa codsanaya dadka cusubta janalka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar. Waxaad kala socon doontaa bartani aynu ku leenahay YouTube-ka dhacdooyin runtii aad ku xiisa gelin doona. Muuqaalkana yaa like-ta. Dhacdadani goorta ay dhacday ma fogeyn, waxay dhacday isla sanadkani aynu ku guda jirno. Dhacdadani haddaba waxay ka dhacday, san hore usoo sheegay, mid ka mid ah wadamada Carabta. Waxay ka dhacday gaar ahaan wadanka loo yaqaano Lubnaan, waana dhacdo uguba dhowaan ayaa dhacday oo waqti saa u fog maaha, welibana sanadkani aynu ku guda jirno ee 2023. Dhacdadan haddaba waxay ku bilaabmaysaa qoys reer Lubnaan ah oo isqabay, isku faraxsanaa, balse nolosha isku fahmi waayey, ugu dambeynna go'aan ku gaadhay inay waddada kala maraan. Waqtigan ay kala tegayaan faamilkani waa bishii Ramadaan uun wax yar ka hor sanadkani ee 2023-ka. Haddaba markii ay kala tegeen labadani qoys, waxaa u dhexeeyey oo isu dhaleen gabadh lagu magacaabo Rayaan. Waxay dhalatay gabadhani sanadii 2017-kii. Marka ugu dambeyn Ramadaantii xoogay ka hor ayay kala tegeen. Haddaba gabadhii yareed ayaa meesha kusoo hadhay. Gabadhii yareed waxaa la hadhay aabaheed. Haddaba labadani waalid oo lagu kala magacaabo Wacad, maamada lagu magacaabo Wacad iyo aabbaha oo lagu magacaabo Cumar, markay kala tegeen, horta iyadu waxay qabatay gurigoodii oo waxay la noolayd waalidiinteedii. Haddaba gabadhii yareedna waxaa reebtay oo ku hadhay aabaheed oo lagu magacaabo Cumar. Marka adigu noloshu si caadi ah ayay isaga socotay. Haddaba muddo bil ah ayuu odaygii isaga ahaa gabadhi yareyd haystay, oo yacni hooyadeed umaanu dirin, laakiin gabadhi yareyd waxay aad ugu xiistay hooyadeed. Waana dhibaatada horta bulshada haysata oo labadii markay isku dhacaan, ku xumayn darteedu ayay ilmaha u kala haystaan, oo waxaa laga yaabaa markay kala tagaan inuu aabbihii caruurta iska haysto, islamar ahaantaana uu ka jaraba hooyadood, ayadoo islamar ahaantaana uu isleeyahay ku xumee. Sidoo kale waxaa iyadna aad u badan in maamadu ay ilmaha haysato, islamar ahaantaana ay gebi ahaanba ay ka qariso aabahooda, iyadoo islamar ahaantaana ku xumee isle. Marka arrintaasi runtii waa arrin aan wanaagsanayn. Haddii aad isku xun tihiin labadiinu, ubadku dembi ay galeen ma jiro. Waalidkooda ubadka inaad ka hor istaagtid maaha, sababtoo ah ilmihii yaraa wuxuu u baahan yahay aabahood ama wuxuu u baahan yahay hooyadood. Marka sababta loo kala haystaaba runtii horta waa dulmi ilmahaasi la dulminayo, oo maaha keliya ta dulminaad dulminaysid shakhsiga kale, iyadoo laftirkeedu ay dulmi tahay. Si kastaba ha ahaato, muddo bil ah markii uu hayay Cumar gabadhi yarayd Rayaan, waxuu dareemay inay gabadhi yarayd hooyadeed ay aad ugu darsatay, ayadoo islamar ahaantaana ay dee magaaladoodan wada joogeen oo in aad u kala dheerayn. Ugu dambeyn ninkii waxa uu go'aan ku gaadhay inuu gabadhi yarayd u fasaxo waqti allaalay u baahan tahayba gabadha yar uu hooyadood u geeyo, islamar ahaantaana ku yidhahdo yar markay kula joogtoba dee gabadha yar waa kaa soo qaadanaya amabase ii soo celiya. Alright, saasay sheekadu ku socotay. Haddaba waxaa la soo gaadhay ciiddii Arafo. Ciiddii Arafo markay soo dhowaatay baa waxaa dhacday gabadhii yarayd inay aabaheed u sheegtay, ku tiraahdo, "Hooyo markii u dambeysay aan u tegay waxay igu tiri dharka ciidda aniga ku iibinaya, markaa ayada ayaan u tegayaaye iigee." Alright buu ku yidhi, waa si wanaagsan. Gabadhi yarayd hooyadeed ayuu u geeyey. In muddo ah ayay hooyadeed la joogtay, dharkii ciidda iyo farxaddii iyo wixii o dhan way usoo iibisay. Gabadha yareydna wax yar kadib xaggii aabaheed ayay ku laabatay. Intaasi waxaa xigtay, maamadani waxay leedahay ayadoo arrintani ka warbixinaysa, ee gabadhayda yar mar waliba ii timaado waxay aad uga taban jirtay dhanka waalidkeeda aabaheed. Welibana aabaheedu keliya ta ma aho, gurigeeda waxa ku noolaa awowgeed, yacni odayga aabaheeda Cumar aabihii, iyo sidoo kale adeeradeed. Waa isla fahnay, soo maaha? Xaggan gurigani kalena waxaa kaga soo horeeya abtigeed, habaryarteed, yacni waxa weeyaan gabadhani hooyadeed walaalaheed, yacni waa reerkoodii oo iyo aabaheed, dee reer dhammaystiran Baa xaggana kaga soo horreeyo labadan odaygana xagga reerkoodii dee ayaa kaga horreeyo, adeeradeed baa jooga. Xaggan markay timaadana dee abtiyaasheedii iyo habaryaraheedii iyo dadkeedii kale ayaa jooga. Marka maamadani waxay leedahay, mar waliba gabadha yar ii timaado waxay ii imaan jirtay ayadoo duruuf ka muuqato, ayadoo aad u niyad jabsan oon faraxsanayn. Waxaana ii sheegi jirtay in mar waliba la jir dilo, mar waliba ay aad u dhibaateeyaan adeeradeed iyo aabaheed, weliba aabaheedna aanu dan ka gelin. Si kasta ha ahaato, haddaba guriga waxaa jooga, inaan si fiican u fahno weeye, guriga ay gabadhani maamadani kusoo hooyatay ee xaafadoodii ahayd waxaa la noolaa walaasheed, walaalkeed oo lagu magacaabo Naadir, iyo Naadir xaaskiisa, yacni maamadana lagu magacaabo Wacad dumaashideed. Waqtigaasi ayada haddaba ninkana lagu magacaabo Naadir xaaskiisa ayaa foolahayd. Maalin maalmaha ka mid ah fooshii ayaa qabatay, dhakhtarka ayaa loola cararay. Sidaas awgeed Wacad Bukhaliil, maamadii gabadha yar dhashay, dhakhtarkii ayaa u dhaqaaqday, iyadoo isla mar ahaantaana doonaysay inay garab istaagto oo caawiso dumaashideed oo dee foolahayd bay dhakhtarka markaasi u raacday. Haddaba waxay leedahay, wakhtigaasi ayada ah anigoo dhakhtarka ku jira oo caawinaya oo u imid gabadhii dumaashidii ahayd, gurigana ay ku hadheen walaashay iyo walaalkii iyo dareerkii ay ku hadheen guriga, baa waxa si kadiisa ay soo wacay ninkii Cumar ahaa, yacni odaygeedii hore kala tegeen. Deetana si kadiisa wuxuu igu yidhi, gabadhii yarayd ee Rayaan dhankaaga ayaan usoo dirayaao adiga ha kula joogto. Yacni waxay noqotay, bay tiri, arrin kadisa. Arrintaasi islamaanan ogeyn. Hal mar buu ila soo hadlay, gabadha yar waan kuu soo dirayaa, gebigeeduba adiga ha kula joogto ayuu igu yidhi. Waan yaabay, bay tiri, yacni go'aankaasi degdega oo nan ka wada hadal uu sidii yaro degdega u qaatay. Alright baan ku yidhi, dhib ma laha, soo dir. Gabadha yareed baa timid. Deetana waxaan kaga tegey gabadha yar habaryarteed amabase walaashay. Waxaan ku idhi, anigu dhakhtarkii aan kusii laabanayaa, gabadhaasi yar kasii warahayo, ha kula sii joogto intaaba. Okay bay tidhi. Maamadiina waxay u carartay dhanka iyo dhakhtarkii. Haddaba dhakhtarkii markii ay ka soo laabatay baa waxay soo laabatay gabadheedii yarayd ee Rayaan oo aanay xaaladeedu wanaagsanayn. Waa sida ay iyadu sheegaysay. Waxay leedahay, gabadha yaradu waxaan usoo laabtay oo aan xaaladeedu wanaagsanayn, oo xumad fara badan jirkeedii ay ka baxayaan, sidoo kalena indhaheediina aad ka dareemaysid inay xanuunsanayso, calooshii ay casirayso, calooshii aad looga dhegan yahay, sidoo kalena lugahana aanay ka dhaqaaqi karin oo ay ka xanuunayso, gacmaha, yacni gabadha yarayd oo aad u xanuunsanaysa baan usoo laabtay, bay tiri. Haddaba maamadii ugu dambeyn gabadha yar waxaa la soo cartay dhankaas iyo dhakhtarka. Laakiin gabadha yareed markii sidaasi dhakhtarka loo keenay ee uu ninkii digtoorka ahaa isku dayay inuu baaritaan ku sameeyo gabadha yareed, gebi ahaanba ninkii digtoorka ahaa way ka cabsanaysay. Isagoo keliya maaha, rag dhan way ka cararaysay oo waxay ku daba dhuumanaysay mar waliba hooyadeed xaggeeda gadaasheeda, hooyadeed xaggeeda dambe ayay mar walba ku dhegaysa oo kaga daba dhuumanaysay, haduu isla mar ahaantaana ka cabsanaysa rag oo dhan. Si kastaba ahaato, digtoorkii markii uu gabadha yareed baaritaan ku sameeyey, aduu xanuuno yaryar ayuu ku sheegay, daawooyin ayaanu u qoray. Laakiin marka uu gabadha yar xaaladeeda u fiirsaday oo cabiray, waxa uu sheegay inay gabadha yar xaaladeedu aanay wanaagsanayn, una baahan tahay qaybta degdega in la geeyo, qaybta emergency gabadha yar la geeyo ayay u baahan tahay. Warqadaasi ayuu u qoray. Laakiin maamadii guriga ayay gabadha yareed kusoo celisay. Balse guriga markay kusoo celisay, gabadhii yareyd ee Rayaan xaaladeedii ayaa kasii dartay. Gebideediiba waxay noqotay yacni qof meerkii ka tegay. Xaaladeedii yacni waxay noqotay xaalad too much ah waqtigaasi ayada. Haddaba gabadha yar awowgeed, yacni maamada nin lagu magacaabo Wacad aabaheed iyo walaalkeed amabase gabadha yar abtigeed Naadir ayaa waxay go'aan ku gaadheen in gabadha yar dhakhtarka qaybta degdega loola soo cararo si xaaladeeda loola tacaalo. Maamadii waxay tiri, markay gabadha yar xaaladeeda aragtay, qalbi jab ayaa runtii ku dhacay, aad ayay u murugootay. Deetana waxay tiri, anigu yacni inaan gabadha yar xaalkaas kuma fiirsan karaya, idinku sii kaxeeyo dhakhtarka geeya, aniga waxa weeye uma fiirin karay gabadhayda oo xaaladaasi ku jirta. Marka maamadii oo murugaysan baa gabadha yareed dhakhtarka loola soo cararay. Dhakhtarkii markii la keenay ee sariirtii saa loo saaray ee dhakhaatiirtii saa u fiiriyeen, nasiib darro waxay ku dhawaaqeen dhakhaatiirtii in gabadha yareed ee Rayaan teedii aa dhammaatay, halkaasi ku naf weyday. Yacni already gabadha yar waaba meyd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha yareed ee 6 jirka ahayd, farxadda badnayd, nolosha rajada ka lahayd, halkaas ayay ku naf weyday. Laakiin sheekadu waa soo xumaanaysaayo, waxaynu ogaan doonaa gabadha yar maxaa ku dhacay. Xanuun kusoo booda miyuu ahaa, mise arrimo kaloo waaweyn ayaa gabadha yar qabsaday? Adigu nala joog oo muuqaalka nala dhammayso. Haddaba gabadha yar inay dhimatay iyo in kale keliya waxa og faamilka hooyadeed, oo warku weli ma aanu gaadhin aabbaheed Adeeradeed dhankaasi weli warka ah inay gabadhaasi yare ay dhimatay ma gaadhin, oo waxaa ku egyahay dhakhtarka iyo gabadha yar reebtigeed. Haddaba gabadha yar dhakhaatiirtii markay sida xaaladeeda u fiiriyeen ay sireen talo maxaa kalifay dhimashadeeda, dusheeda sare ayaa laga dhadhansanayay oo laga dareemi karay oo dhakhaatiirtu ka dareemayeen in gabadha yar yacni xanuun gudaha ah oo ku dhacay aanay u dhiman, laakiin dusha sare markay ka fiiriyeen ay qiyaaseen in jidhkeeda wax ku dhaceen. Sidaasi darteed dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen gabadha yar haanu baadhno, baadhitaan haanu ku samayno oo aynu ogaano waxa sababay dhimashadeeda. Hase ahaatee dhakhaatiirtii waxay cadaadis kala kulmeen dhanka faamilka gabadha yar oo mar waliba ku cadaadinayay in gabadha yar waxba la baadhbaadhin, waxba aana meydka la waxwaxaynin, maadaama yacni gabadha yar already geeriyootay, meydka yaan waxba la farfarinin ee sidiisaasi ha lagu duugo. Inkastuu digtoorku uu doonayay in gabadhaasi yar la baadho oo baadhitaan lagu sameeyo si loo ogaado wax dhimashadeeda sababay, haddana cadaadis bay kala gulmayeen. Hase ahaatee ugu dambeyn digtoorkii arrinta waa diiday, arrintiina faraha ayaa ka baxday. Ee ugu dambeynna waxa go'aan lagu gaadhay in gabadhaasi, yani arrintii way ballaarto, dowladda gaadhay. Waxaa la yidhi gabadha yar sidan caadi kuma aha, waxa weeyaan in baaritaan lagu sameeyo weeye waxa sabab u ah dhimashada in laga sal gaadho. Ugu dambeyn digtoorkii waxa ogolaashiyo helay in gabadhaasi yar baaritaan lagu sameeyo. Adigu si kasta ahaatee muddo 2 isbuuc gudaheeda gabadhii yareed waxay suurtagal ku noqotay in baaritaan jirkeeda lagu sameeyo laguna ogaado sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dhimashadeeda. Markii baaritaan lagu sameeyey, dhakhaatiirtii waxay ogaadeen in gabadhaasi yar xanuun yacni kusoo boodo ha u dhimatay aanay ahayn ee gabadhaasi yar kufsi loo geystay.
تيابها ما لبسته، ما لبسته، ما لبسته. قالت لي يا أمي بدي هاي، جبت لها إياها وما لبستها. واللعبة بس تشوفني زعلانة بتقول لي يا ماما لا تبكي، أنا منيحة ما بيني شيء، وهي كانت عم تموت.
Ha gabadhii yarayd ee curdinka ahayd ee 5 jirka ahayd ee beebiga ahayd sabiga ahayd, nin nool oo caqligiisu taam yahay ayaa gabadhaasi yar kufsi kula kacay. Xanuunkii gabadha haystay, xumadii, calool xanuunkii, lugihii ay ka socon kar, waxaasi oo dhan kufsigii loo geystay ayaa sabab u ahaa. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qoyska gabadha yareed ha isla kacaan, waysee suurtagal ku tahay gabadhayd hooyadeed weliba dhulka isla dhacday, way gabadhaydii maa la kufsaday, yaasaa oo galay? Markiiba waxa ay tidhi oo ku tuhuntay gabadha yar faamilkeedii kale, maadaama ay sheegtay in iyadoo bukaan ah ay u keeneen. Waxay markiiba ku tuhuntay maamadu qoyska gabadha yar aabaheed. Waxay tidhi waxaa kufsaday bay u badan tahay gabadha yar adeerkeed oo ahaa nin aad u edeb daran oo wejigiisaba laga garanayo inuu ahaa saqajaana. Asaga ayaa kufsiga u geystay. Haddii aanu isaga kufsiga u geysanna, isla gabadha yar aabaheed baa kufsigaasi ka dambeeyey oo gabadha yar sidaasi u galay, kadibna intaanay ku kor dhiman annaga noo soo diray. Sidaas awgeed maamadu waxa ay dowladda aad ugu adkaysay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado qoyskaasi, islamar ahaantaana loo aargudo gabadheeda yar. Haddaba arrintii markay gaadhay qoyska gabadha yareed aabaheed, runtii la yaab ayay ku noqotay. Rayaan miyaa dhimatay? Welibana kufsi miyaa ku dhimatay? Arrin aan la qaadan karin. Haddaba gabadha yareed aabaheed ayaa markiiba TV-da soo fadhiistay oo qadiyadda gabadhiisa ka hadlay. Waxa uuna gebi ahaanba gaashaanka u daruuray oo uu waxba kama jiraan ku tilmaamay arrinta ka soo yeedhay xaaskiisii hore ambaba se gabadha yar hooyadeed, asagoo islamar ahaantaana gebi ahaanba ku tilmaamay waxaasi ay sheegtay in aanay waxba ka jirin oo been tahay, adeeradeedna aanay ka suurtagalayn oo adduunka ugu jecel yihiin oo aanay marnaba dhici karin inay gabadhaasi yar waxyaaba noocaasi ah ay kula kacaan. Teeda kale, gabadha yar aad ayay ii jeclayd, aad ayay ii aaminsanayd, saaxiibo ayaan ahayn marka laga yimaado waalidnimada. Wax waliba oo ku dhacana way ii sheegi jirto, igamaana qarin jirin. Ayadoo dhibtaasi loo geystay igamaana qariseen. Dabcan anigu aabaheed baan ahay, igumana jiro damiirkaasi aadka u foosha xun ee u kalifiya in gabadhayda yar ee 5 jirka ah ee aan dunida ugu jecelahay aan kufsi kula kaco. Taasi waa waxaan suurtagalayn ee hooyadeed arrinta runta ha sheegto. Waxa uu yidhi haddiiba gabadha yar ayadoo xanuunsanaysa aan u soo diray, maalintii ay dhakhtarka geynaysay ma isoo wacdo oy tiraahdo gabadha yar waa xanuunsanaysaa, maxaa ku dhacay? Xataa intaasi ay dhibaataysnayd imaana sheegin, xataa inay dhimatay imaana sheegin, waxba la ilama socodsiin. Haddiiba ay ka shakiday inaan dhibaatooyinku isla markiiba biliiska ay la socodsiin lahaydoo yacni dacwad bay naga gudbin lahayd. Si kasta ha ahaato, arrinta gabadha yareed Way cakirantay. Gabadha yar kufsi ayaa loo geystay. Horta qof kufsi u geystayba. Gabadha yar dhanka aabaheed waa kuwan inkiray ee yidhi annagu haba yaraatee kumaana samayn. Dhanka gabadha yar hooyadeedna waxay ku taagan yihiin haddii ay kufsi tahay, dhanka gabadha yar aabaheed ayuu kufsigaasi kaga dhacay. Waana kan gabadha yar aabaheed oo arrintaas ka hadlaya.
ابدا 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 ما جبت لي اي سيره هيك، وحتى لي ما اخذت خبر. يعني لما قالوا لي ماتت توفت، انه اخذت خبر انه قالوا طلعت حرارتها، طلعت حرارتها وتوفت.
قد ايه كان صار لها عند امها؟
8 ايام من الخميس.
انت بعتها على العيد لتعيد؟
بعتها على العيد لتعيد مع امها، تقول لي يا بابا بدي اعيد مع الماما.
هي كانت تحب تروح عند امها؟
ايه بدها تروح عند امي. قلت لها انا تكرم عينك يا بابا، قلت لي يا بابا بدي اروح عند الماما.
Gabadha yar aabaheed waxa uu taagan yahay annaga dhankanaga macquul maaha, ayadoo caafimaad qabta oo faraxsan oo dhoolla caddaynaysa ayaan soo diray. Haddii ay bisad yar xagatana gabadhaydu waxaan 100% hubaa inay ii sheegi lahayd oo odhan lahayd saas iyo saas ayaa igu dhacday. Si kasta ahaato, horta digtoorkaasi aad ayuu ugu mahadsan yahay maadaama uu baadhitaan ku sameeyey, isla mar ahaantaana oo caddaatay in gabadha yar kufsi loo geystay, isla mar ahaantaana aanay sidaasi ku dhiman. Haddii uu digtoorku oo sidaasi ku dayn lahaa oo gabadha yar sidaasi lagu aasi lahaa, gabadha yar arrinteeda cidna ma ogaateen, dulmigaasi foosha xun ayaana lagu aasi lahaa. Hadda su-aasha ugu muhiimsan ee meesha talaya waxay tahay, haddaba gabadha yar yaa kufsigaa u geystay? Ma dhanka aabbaheedba mise waa dhanka hooyadeed? Yacni abtiyaasheed miyaa, adeeradeed miyaa? Arrintu inahaasay ku wareegaysaa. Haddaba muddadaasi 8 maalmood ay gabadhaasi yar dhibaataysneyd, taan hore u soo sheegayba, ee gabadha yar hooyadeed, abtiyaasheed arrinta umaana sheegin aabbaheed. Intaasi oo dhan looma sheegin, keliya markay dhimatay kadib buu ku war helay. Xataa way xanuunsanaysaa, dhakhtar ugu kaalay, cidna maanay odhan. Arrinta kale cajaa'ib ka badan ayaa waxay tahay muddadii gabadhaasi yar baadhitaanka lagu waday, mar waliba oo laysku dayo in baadhitaan lagu sameeyo gabadha yar, qoyskeeda, hooyadeed maanay ogolayn. Waraysiga markii laga qaado oo wax la weydiiyana hadalladoodu waa uu isburinayay, waa uu isdhaadhaafayey. Arrintaasi oo moodmadu iyo shaki ka dhalisay dhanka gabadha yar qoyskeeda, yacni hooyadeeda iyo faamilkeeda kale. Maalmo kadib waxaa gacanta lagu soo dhigay guud ahaanba qoyskii gabadhaasi yar ay la joogtay markii u dambeysay, waa hooyadeed, awowgeed, abtigeed, habaryar, gebigoodaba horta waa la soo qaqabtay si baaritaan dheeriya loogu sameeya, sababtoo ah hadalladooda ayaa intaasi oo jeer iskhilaafayay, mana aanay ogolayn in gabadha yar baaritaan lagu sameeyo. Midda kale, aabaheed waxa uu leeyahay markii aan gabadhayda yar meydkeeda u imid ee la i tusay, indhaheedu dibadda ay yeeleen, yacni indhaheedu way soo baxeen, waxaana halkaasi ka caddayd in gabadhaasi yar la ceejiyey, yacni sidaasi loo qabtayoo naqaska lagu dhejiyey. Ilaa hadda cidda rasmiga ah ee kufsigaasi ka dambeysay lama hayo, laakiin shakiyo ayaa jira. Waxaanse 100% hubaa inay natiijadu runtii aad idinka yaabin doonto. Haddaba arrinta sababtay in gabadha qoyskeedan laga shakiyo ayaa waxay ahayd maxaa ku kalifay qoyskan muddadii 8 maalmood ahayd ee gabadha yar ciqaabtaasi iyo xanuunkaasi iyo rafaadkaasi ay maraysay in aanay wax dhaqdhaqaaqa samayn, yacni in ay la aamusnaayeen. Xataa gabadha yar waxaa la ogaaday markii la keenay in la keenay gabadha yaroo already mayd ah, ayadoo mayd ah oo mar hore dhimatay bay dhakhtarka keeneen. Arrintaasi oo ayadna shakiga sii kordhisay. Arrimahaasi oo dhan oo soo urursaday ayaa sababtay in qoyskan farta lagu godo, isla mar ahaantaana laga soo jeesto dhanka gabadha yar aabaheed, sababtoo ah aabaheed iyo adeeradu waxay yidhahdeen gabadha yar iyadoo caafimaada oo faraxsan oo caadi oo tamaama ayaanu soo diray. Waraysi marka laga qaadana hadalladoodu hadallo cad ayuu ahaayo aan yacni laga dareemi karayo in aanay wax dembi haba yaraatee ku lahayn. Laakiin qoyskan, siiba gabadha yar hooyadeed, mar weliba oo su-aal la weydiiyo jawaabaheedu gebgebgeb ayay ahaayeen. Haddaba saaxiibayaal, si kastaba ahaatee, ugu dambeyn qoyskii waxa go'aan lagu gaadhay in maxkamadda lasoo taago, isla mar ahaantaana qadiyadooda baadhitaan dheeriya lagu sameeyo. Maxkamad ayaa lasoo taagay. Horta dhanka adeeradeed iyo halkaas iyaga iska dhig, laakiin arrintu waxay ku wareegaysaa hadda gabadha yar re'abtigeed, yacni hooyadeed iyo faamilkan iyo ku wareegaysa arrintu. Waxaana go'aan lagu gaadhay in maxkamadda lasoo taago oo waraysiyo laga qaado. Waxaana ku qaatay in qadiyadda gabadhaasi loo fadhiisto saddex fadhi. Wow, saddex fadhi oo weliba fadhigii ugu horreeyey waraysigu socday muddo 3 saac oo aan nasiimo lahayn oo isdaba jooga. 3 saac ayaa loo fadhiyey. Saddexdaas saac ee baadhitaanka lagu wadayna hadalladooda waxa la weydiiyo waxaasi oo dhan waa la qorayey. Mar walibana shakiga qoyskani waa uu sii badanayay, hadalladooduna waa isdhaadhaafayeen. Fadhigii koowaad markuu dhammaaday, fadhigii labaad waxaa la yidhi bal nihon Abtigeed ha loo yeedho. Yacni dhanka Liin abtigeed shaki saasa lagama qabin, maadaama la yidhi odaygu xaaskiisaaba umu lahaydo, ayada arrinteeda ayuu ku mashquulsanaa. Haddana waxaa la siruun aase markhaati ahaanun meesha haga soo xaadiro. Laakiin gabadhii qaadiga ahayd ninkani odayga ah arrintiisa markaa fiirisay, aad ayay uga shakiday. So waxyaabaha ay uga shakiday ayaa waxay tahay, markii horta locationka taleefankiisa la fiiriyey, hal meel ayuu ku badnaa, waana meesha gabadhaas yar lagu kufsaday. Yacni eriyadaas ayuu taleefankiisa ku badnaayo. Markii locationka meeluhu tagtagay la fiiriyey, eriyada gabadhaas lagu kufsaday ayuu u badnaa. Taasi waa number one. Arrinta labaad ayaa waxay tahay iskhilaafka hadallada qoyskiisa, gabadha yar hooyadeed iyo walaaladeed oo mar waliba ku celcelinayay odaygani shaqo kuma laha horta isaga wiilkana abtigeen afaaraha soo gelinina, isagoo arrinta xaaskiisa ayuu ku mashquulsanaa. Mar waxay leeyihiin xaaskiisa ayuu ku mashquulsanaayoo dhakhtarka ayuu la socdo, ayada ayuu la soo socday. Marna waxa ay leeyihiin guriga ayuu sii joogay. Hadaladooda ayaa iskhilaafa. Mar waxay leeyihiin dhakhtarka ayuu joogay, marna waxay leeyihiin guriga ayuu joogay. Alright, taasi waa shaki. Arrintu markay halkaasi marayso, fadhigii labaad waxaa go'aan lagu gaadhay in DNA-ga gabadhaasi yar lasoo qaado, isla mar ahaantaana baaritaan lagu sameeyo hidasidaha, yacni dembiilaha. Alright, halkaas markay arrintu marayso, fadhigii saddexaad markii lasugu yimid ee uu ninkii abtigeeda ahaa halkaasi taagan yahay, baa gabadhii qaadiga ahayd waxa gacanta laga saaray natiijadii baaritaanka dhanka hidasidaha. Waxaana caddaatay gabadha yar markii la baadhay, cidiyaheeda hoosteeda la baadhay, jirkeeda la baadhay, waxa laga helay DNA-ga abtigeed. Ha, DNA-ga abtigeed ayaa cidiyaheeda hoosteeda, maadaama gabadha yar ay la rafaadsaneyd, cidiyihii asaa lahayd, jidhkeeda meelo kala duwan oo badan ayaa laga helay. Arrintii ay gabadha yar hooyadeed, habaryarteed, awowgeed ay dadaboolayeenna halkaas ayay ku soo afjarantay. Ninkii abtigeed ahaa markii la yidhi, niyahown, waxaa meesha ka muuqata kufsiga inaad gabadhaas yar u geysatay adigo, bartii ay ku dhaqaaqi karo argagax. Yaa maaniga waaranu abtigeed baan ahay, waxaase iga suurtagelaysaa sharab. Haddaba arrintu markii halkaasi marayso, ay arrintii saas isugu qasantay, saasi fool xumaatay, qoyskii waxay qabsadeen oo markiiba u doodayey nin garyaqaana. Laakiin ninka garyaqaanka isaga laftarkiisa waxa u muuqatay oo caddaatay inay qoyskani ku jiraan. Sidaasi ogeed waxa u sii sheegayba muddada ay maxkamaddu socoto wax taleefan ah bal ha ku sheekaysanina, ma garateen, taleefana ha ku sheekaysanina, ayaan arrimuhu sii fool xumaanine. Laakiin nasiib wanaag, taleefanadoodii markii la baadhay, farrimihii iyo waxyaabihii lasoo dirdiray, waxay iska caddayd inay isla ogaayeen arrinta. Hooyadeed, awowgeed, abtigeed, gebi qoyskao dhan ay ogaayeen, balse ay isku dayayeen inay arrinta dadaan oo qariyaan. Subxaan Allah, si kasta ay qoyskaasi isugu dayeen inay arrinta gabadhaasi yar qariyaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala oo aan waxba laga qarin karin ayaa arrintoodii daaha ka qaaday. Waxaa runtii aad u la yaab badan, horta arrintaasi halkaasi ay ku caddaatay oo waxaa caddaatay inuu ninkaasi abtigeed ee lagu magacaabo Naadir uu gabadha yaree Leyne miskiinta kufsaday, sidoo kalena ay qoyska oo dhan ogaayeen, balse ay qarinayeen, ay asturayeen. Arrinta sidoo kale aadka ula yaab ka badan ayaa waxay tahay, gabadhaasi yar kufsigaasi markii loo geystay, kufsigaasi darteed umaana dhiban ee gabadha yar waa la dilay. Waxaanay u badan tahay inay gabadha yar dileen awowgeed, haddaba waa awowgeed ambabase hooyadeed. Welibana waxay aad ugu sii badan tahay islaanta xunay hooyadeed oo mar weliba isku dayaysay inay arrinta asturto. Xataa markii gabadha yar dhakhtarka ka soo noqdeen, dharkii ay xidhnayd ee gabadhaasi yar kufsiga lagu geystay waxay isku dayday inay maydho si aana dharkeeda korkooda looga helin haba yaraatee wax DNA dhanka abtigeeda. Bal ka waran, waa hooyadeed waxa isku dayaysa inay arrinta qariso. Laakiin nasiib wanaag, si kastoo isugu dayeen inay qariyo, haddana dharkeeda korkeeda gabadhaasi yar still waa laga dul helay DNA-ga abtigeed. Si kastoo isugu dayda inay iyadu qariso, haddana maanay qarsoomin oo weli dharkii ay maydho korkeeda ayaa laga helay. Arrinta sidoo kale caddaynta ugu filan ayaa waxay ahayd, gabadhaasi yar markii ay aabbaheed ka imanaysay, dharkii ay xidhnayd ayaa waxa laga helay qolka hurdada ee abtigeed. Laakiin qoyskeeda waxay dhahdeen, dee gabadha yar DNA-geed korkeeda ka hesheen, abtigeed wuu orordeeyey oo wuxuu doonaya inuu caawiyo oo uu dee u dadaalo oo uu qaado oo. Laakiin gabadha qaadiga runtii aad iyo u caqli badnayd. Waxay tiri, bal korkiisa wax nabar ha laga baaro ninkan isaga ah. Nasiib wanaag, korkiisa waxa laga helay xagxagtiimo.
Xagtiimahaasina waxaa meeshaasi ka caddaatay in gabadha yar wakhtigii uu kufsiga u geysanayay ay xagatay, amabase nafbaastii ay muddada 8da maalmooda ay la soo nooleed ay la xagatay. Runtii waa dhacdo aad u xanuun badan. Qoys dhan oo yacni islahayd waa faamilkaaga, gabadha yar oo iyada hoos tugsanaysay, waa hooyadeed, abtigeed, awowgeed baa gebigooduba waxay isku raacsanaayeen in ay gabadhaasi yar arrinteeda qariyaan. Waa hooyadeedii dhashay. Hooyadeedii dhashay baa waxay doonaysay in arrintaasi la qariyo, welibana ay dhimashada gabadheeda ka xigtay oo islahayd marleyba gabadhaasi yar haddii ay weynaato abtigeed xusuusta, yacni qof dee kufsi loo geystay, si kasta u yaraado ilmuhu, kufsi ilmo loo geystay dee maskaxdeeda kama baxi doono. Runtii aniga waxaa aad oo nooga sii qiirooday gabadha yar indhaheeda markaad fiirisid sawirkii laga qaaday wakhtigii 8da maalmood xaalka ay ku jirtay iyo siday ragga uga cabsanaysa gebi ahaanba, indhaheeda cabsida ka muuqata. Bal sawirka fiiriya, cabsida ka muuqata, argagaxa iyo cabsida ay muddada 8da maalmood kula nooleed qoyskaasi wuxuushta ah. Inkastoo aana dee hadda 100% la xaqiijin ee gabadha yar cidda rasmiga ah ee dishay, laakiin haddana waxay u badan tahay hooyadeed, awowgeed iyo dadkaasi uun inay gabadhaasi yar ay ceejiyeen, ay dileen. Weli baadhitaan ayaa socda, cidda rasmiga ee dishay lama oga, laakiin markii arrinta baadhitaan lagu sameeyey, arrinta waxay u badatay dhanka hooyadeed. Indha adayg, gabadheedii yarayd intay dishay bay TV-ga la soo fadhiisatay, aabbaheed iyo adeeradeed baa kufsi u geystay. Show gabadha yar nin waraaba ah oo bilaa naxariisa ayaaba abti u ahaa. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay ninkaasi taleefankiisa markii baadhitaan lagu sameeyey waxaa laga helay sawiraan aad u badan oo wada caruur yaryar ah, yacni da'aadda gabadhaasi yara leen da'aaddeeda caruur wada 5 jir, 6 jir, 7 jir, yacni caruur yaryar, gabdho yaryar sawiraantooda oo aad u badan ayaa ka dhex buuxay, taasi oo micnaheedu tahay inuuba ninkani caruurta yaryar ku waalaa. Waxaasi oo dhan waxa ugu daran haddii uu abtigeed u naxariisan waayey oo ay habaryarteed u naxariisan weyday oo awowgeed u naxariisan waayey, inay hooyadeedna sidoo kale u naxariisan weydo, islamar ahaantaana ay ku heshiiyaan in gabadhaasi xalka keliyata uu yahay in laga takhaluso. Bal hadda fiiri, gabadha yar markii ugu horreysay ay dhakhtarka keeneen aad ayaa u xanuunsanaysay. Darajada xumadda jidhkeedu waxa uu kor dhaafayey 48. Yacni gabadha yar darajada xaraarada kulaylka markii la fiiriyey waxa uu kor u dhaafayey 48. Yacni temperatureka waxa uu kor dhaafayey 48. Waa ilmo yar oo 5 jira, ayada oo sidaasi oo dhan u xanuunsanayso oo xumaddu sidaasi oo dhan ay uga shidayso, bay dhigtoorkii marka uu ku yidhi gabadha yar qaybta gurmadka degdega ha loola cararo oo gabadha yar xaaladeeda caafimaad ha lala tacaalo, baa waxay tidhi aniga ayaa mas-uuliyadda ka saaraya. Warqad bay goosatay, gabadha yareed guriga ayay ku celisay. Deetana guriga ayay ku hayeen ilaa ay gabadha yareed kasoo dileen, ay meydkeedii mar kale dhakhtarka keeneen. Muddadii ay gabadha yar 8da maalmood ee gabadhaasi yar guriga ku sugnayd, runtii wax cuntaa lama siinayn, xaaladeeda caafimaadna waa ay kasii darisay, yacni aad bay u gaajaysnayd. Ma aqaan ma waxa loogu talagalay gabadhaasi yar inay gaajo u dhimato, mise gabadha yar ayada ayaaba wax cunto ka digi lahaydoo oo diidaysa cuntada inay cunto. Yacni gabadhaasi yar cunto maana cunin muddadaasi ay dhibta intaasi la ku sugnayd. Haddaba ugu dambeyn soo wada duubo, qoyskaasi ayagaasi u dhan yihiin waxa ay wajahayaan dil, xukun dil ah ayay wajahayaan. Sababtuna waxay tahay sharciga ka yaala dalka Lubnaan, qof haddii la dilo oo si ugu talagala loo dilo waa dil, xabsi iyo waxaas ma jiro, waa dil qofkaas. Marka qoyskani waxay waajahayaan islaanta, aabaheed, walaalkeed, gebi waxay wajahayaan, maadaama ay isku ogaayeen oo ay wada ogaayeen oo ay raalli ka ahaayeen gabadhaasi yar dhimashadeeda, isla mar ahaantaana dee ayagu ay dileen, in ayagana sidoo kale la qisaaso oo wadadaasi la mariyo. Runtii waa dhacdo aad u xanuun badan, aad u layaab badan. Haddiiba yacni xataa maamada laysku dayey in loo soo bandhigay oo yacni odayga aabaheed ku cadaadiyey, uu yidhi sharafteenna haan ilaalino, wiilkeenna maxay waxaas ku akhriyay, wiilka walaalka ah sharaftiisa hadhow sidan sidan, deetna lagu qanciyay. Yacni xataa caqligaaga haddii aad hooyo tahay dee geli mayso ilmahaasi yar haddii uu walaalkaa uu kufsi u geystay oo dhibta intaasi la mariyey, welibana muddadaasi intaasi le gabadha yar waxa xumadda iyo xanuunka intaasi lagu keenay waxay ahayd gabadha yar waa ay dhiig baxaysay, guriga oo dhan wada dhiig, meel kasta dhiig, dhiiggaasaa looga daba hagaajinayay. Gabadha yar aad bay runtii u dhiig baxday, waxaana u dhimatay gabadhaasi yar qaab aad u foolxun oo aad u xanuun badan. Waxay martay ciqaab runtii Aad u xanuun badan. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta gebi ahaan halkaasi ku egyahay. Haddii aad halkaasina la soo gaadhay, runtii aad baad ku mahadsan tahay. Thank you so much, waa ku mahadsan tahay. Channelka dadweynahana haddii aad ku cusub tahay, kusoo biro, subscribe saar si aad muuqaalada cusub kale la socotid. Sidoo kalena Facebook pageka xagga hoose descriptionka ayaad ka helaysaa Facebook pageyadii hore iyo wixii oo dhan. Haddii aad nagala socotid, kasoo wareeg kuwaasi, kanan xagga hoose kusoo dhigi doono, kaasi nagala soco haddeed wixii muuqaalo cusuba, haddii aad dhanka Facebook u badan tahay weeyaan. Aragtidiinan xagga hoose ee commentiga nagula wadaaga. Sidoo kale runtii wax weeyaan, haddii aad ilmo yar oo intaasi da-aadaasi leeg, arun uma malaynayo de, yani qof ilmo yaroo abtiyu yahay oo 5 jira, waxyaaba noocaasi biniaadanka wax walbay ka suurtoobaan. Aduu si kasta ahaatee ilmihiina ilaashada. Ilaah subxaana watacaala gebi ahaan baa inala ilaaliyo. Waad ku mahadsantihiin muuqaalka. Gebi ahaan muuqaalkan halkaas ku yahay. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah intaynu muuqaalkan muuqaal kaloo xiisa leh isugu doonaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.